They never came back. They never came back. So the uranium of Uganda is sleeping in the ground.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu garab istaagay hogaamiyaha afgembiga ku qabsada waddanka Niger, Genaraal Cabdiraxmaan Tijaani. Waxa uu dhaleecayn baan u soo jeediyey wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Faransiiska. Uu sheegay in uraniumka waddankaasi ay iska guran jireen, taa beddelkeedana waddankaasi uu ku jiray xaalad aad u adag. Isagoo ka hadlaya meel fagaaro ah, Madaxweyne Museveni waxa uu si weyn u dhaliilay habdhaqanka wadamada reer galbeedku ay leeyihiin. Waxa uu tilmaamay inay u dhaqmayaan si mararka qaar u dhiganta bahalnimo, iyagoo dhaqaalaha Afrika yaalla iyo kheyraadkiisaba iska guranaya. Waxa uu dadka reer Uganda u sheegay in tallaabada uu qaaday Genaraal Cabdiraxmaan Tijaani, ninka la wareegay waddanka Niger, inay ahayd mid horeba waddanka Uganda dowladda uu hogaamiyey Yoweri Museveni ay u qaaday. Waxa uu yidhi uraniumka waddanka Uganda uu leeyahay dhulka ayuu iska yaalaa, ma jirta cid qaadan karaysa ama cid wadamada galbeedka ka soo jeeda oo aan sii doono. Taa beddelkeeda waxa uu leeyahay dalka Ruushka ayaa inoo dhisi doona xarun weyn oo korontada bixisa oo waddankan Uganda ay leedahay. Sidoo kale mid ka mid ah dalalka Kuuriya, ayuu yidhi, ayaa sidoo kale xarun kale oo weyn oo koronto oo boqolaal kun oo kilowatt soo saarta maalintii noo samayn doona, ayuu yidhi. Bal eeg, uu leeyahay, korontada ay haystaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, oo uraniumka ay ka qaadaan waddanka Niger uu ku tiirsanayd korontadooda, laakiin dadka reer Niger waxay jiifanayeen meel aan habboonayn. Madaxweynihii talada laga qaadana ciidamadu ay kala wareegeenna si weyn uma dhaqmi jirin, ayuu yidhi, dalkiisa inuu horumar gaarsiiyo, oo dadka reer Niger meel mugdi ah ayay seexan jireen, iyagoo dalalka Yurub ku yaala korontadooda ay dalkaasi laga soo saari jiray kheyraad laga qaado. Arrimahani waxay muujinayaan xilli wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee ku midaysan urur goboleedka ECOWAS loo yaqaano ay weli ka warwareegayaan inay qaadaan tallaabo ay usoo jeediyeen wadamada reer galbeedka oo ah inay kasoo horjeestaan Cabdiraxmaan Tijaani, iyadoo sidoo kale hore loogu baaqay in tallaabo military ay qaadaan. Laakiin marka la eego dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger, waxay u muuqdaan inay dhinacii galbeedka iyo jihadii reer galbeedka ay ka weecdeen oo ay dhinaca bariga iyo sidoo kale dalka Ruushka ay iminka aadayaan. Laakiin hadalka uu jeediyey madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxay iminka u muuqataa fariin adag oo ku dhacday dhagaha reer galbeedka. Arrintan oo dad fara badan ay isweydiinayaan inay u muuqato reer galbeedka ma looga adkaaday qaaraddan Africa? Keligii taliyaha Uganda maamulana ma waxuu u muuqdaa nin iminka ay u caddaatay in reer galbeedka looga adkaaday qaaraddan? Maxay tahay sababta tallaabo noocaani oo kalea iminka uu u qaaday, islamarkaana wax badan uu qarin jiray uu bannaanka u keenay? Suuragalse ma tahay madax kale oo Afrikaan ah inay ku taysadaan Yoweri Museveni oo ay runta u sheegaan wadamada reer galbeedka? Wakhtigan ayaa u dayn doonaa inuu ka jawaabo, laakiin adiga aragtidaada, daawade, hoos noogala wadaag sidaad u aragto hadalka Museveni uu ka jeediyey fagaaro ku yaala dalka Uganda.